Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhowaad gaadhay magaalada Kismaayo, caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uga hortegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo boqolaal shacab oo loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha qaranka. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana sugayay ilaalada madaxweynaha oo saaka kaga sii horreeyey Kismaayo iyo ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa nasiino kadib wadahadallo yeelan doona Axmed Madoobe oo muddo dheer uu kala dhexeeyey khilaaf culus oo isku beddelay gacanka hadal kadib markii ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay kulanka maanta ay qayb ka yihiin wafdi ka socda dowladda Kenya oo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka qaranka Kenya Nuurudiin Xaaji, halka madaxweynaha Soomaaliya ay la socdaan taliyaha Nisa Mahad Salaad. Siday ogaatay warbaahinta Khaatumo C, wadahadalka oo socon doona 2 maalmood ayaa noqonayay kii ugu horreeyey kafoolkafoola oo dhex mara labada dhinac tan iyo markii ay ku kala tageen shirka golaha wadatashiga qaranka ee sanadkii hore Oktoobar 2024. Sidoo kale lama saadaalin karo natiijada rasmiga ka soo bixi karta shirkooda oo ku yimid cadaadis gudaha iyo dibadda uu kaga yimi dibadda labada mas'uul. Horey Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi bixiyay ayaa ku sheegay in wadahadalla uu kula jiro Jubbaland iyo Puntland uuna ku rajo weyn yahay in heshiis la gaaro ka hor sannadda 2026. Si kastaba ha ahaatee, safarkan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadkii hore Axmed Madoobe uu Nairobi kula shiray dhiggiisa Puntland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta, iyagoo dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu talagaleen wakhtiga kala guurka ee dalka.